Suuq annagu dumarka iyagu ma maraan.
Maasha Allah.
Suuqa ma maraan, ma garanaysaa? Jalaabiiblaanna boqolkii dumar hay magaalada jooga mid baad arkaysa mid jalaabiib loo meel maraysa.
Muddo 70 sano meelahaasoo kale ah ay jirtay. Intii ay jirtay mar walba uun waxaa jiray dad ku tabco oo ka shaqeeya oo arrimaheeda horumariya, lana kaashada hadbaxa dowladda jirta.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa magaalada Shanshacade oo 135 kilomitir dhanka hood kaga beegan magaalada Burco. Shanshacade waa magaalo maalinba maalinta ka dambaysa waxqabadkeeda iyo horumarkeedu uu sii kobcayo, uu sii kordhayo. Shanshacade waa magaalada keliya aan arkay dumarkooda inaanay soo dhexgelin goobaha lagu ganacsado iyo suuqyada. Waa warbixin kooban oonu ku weydiin doono odayaasha iyagu ku dhaqan magaalada tan ee waxaanu idin leenahay daawasha wacan, daawadayaal.
Horta marka hore magaaladani waa magaalo daweyn. 61-kii baa la asaasay magaaladan. Marka hore santarka Balliweyn ayay magaaladani ay ku taallaa, waxaana gala oo hareeraha ka soo gala shan waddo oo waaweyn, kuwa yaroo leexleexda mooyaane. Waxay magaaladani horumar ku tahay dadweynaha reer Shanshacadde oo wax wada qabsada dibad iyo gudaba. Waxay horumar ku tahay waxay wada qabsadaan danta guud, hadday maxadka tahay, hadday tahay iskuulka, hadday tahay maamulkiiyo saldhigga, haddii ay tahay, haddii la kuu roon yahay, riigga, xanaanada, ma garanaysaa? Waxyaabaha caynkaasu dhan bay inta anigu aan garanayay ee Balliweyn oo hareeraheeda ilaa iyo xuduudka wax aad iyo aad waxay aad iyo ugu horumarsan tahay waxqabadka ay wax wada qabsataan reer Shanshacad. Waxay leedahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, shaaliya dabadeed bay leedahay. Waxay leedahay ururo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dabadeed bay leedahay. Magacyadooda waxa weeyaan iskuullada. Iskuulkaasi wuxuu samaysnaa muddo ah ilaa iyo iskuulkaasi wuxuu isnaa ilaa iyo 75-kii. Haa, marba heer kasta ha gaadho. Dadka ka baxa iskuulka ka baxa, rag iyo dumarba ha noqdeen, meel kasta ha joogeen, waxqabadkood ciddii kasta wuxuunbay sanad walba ciddii kasta ee ka baxday waxbay kusoo kordhiyeen. Hadday kuwii hore tahay, beriyii hore tahay, waa 75-kii ilaa alaanka. Haddii maanta ay sideedaad ka baxdo, sanadka dambe waxbay ku soo kordhinayeen. Ma garanaysaa? Dadweynaheeduna dad isogol weeyaan, dad waxooda qabsada weeyaan. Annagu de waaba nala majeertaado, waxaanu war majeertaa nala majeerto, waaba ka baqna annagu runtii. Haddaad iminka too ninbaa Xadharan ayaa anigoo maalin meel maraya, halkaa Xadharan ayuu hadiya jeera halkaa cabsidu way ku badan tahay ayuu yidhi. Annagoo laba nina iyo yaad xaggaad ka timaadeen? Waxaanu Shan Shacadaanu ka nimi, Buuhoodle iyo Xadharan dhexdooda markaa maraynaa. Waxaan ku Shan Shacadaanu ka nimi. Haa, wuxuu yidhi Somaliland markaa dee sidan way dhaameen. Wuxuu yidhi Somaliland cidda ugu horumarsan iskuulladeeda iyo waxbarashadeeda heedheeda ma taqaan? Xadharan kana dareen baan ka hayay. Markaasaan horta anigu intaan aqaan baan ka warramaya, intan aan aqaanay Somaliland isku dhow ayaan ka warramaya. Anigu dhul aanan tegin ma socdoba, ka warrami maayo. Laakiin aaggeennan ilaa waxa weeyaan Buuhoodle iyo Burco intan markaan ka warramo, dadku waxay majeersanaa iyaga ugu horumarsan Shanshacadde iyo Xadhanka. Isagana waa ugu daray, laakiin waana xaqiiqo, Xadhanku wuu wacnaa. Nina intiisa lagama duwadey. Haa, ma garanaysaa? Waad garatay buu yidhi. Waxaan anigu ahay buu yidhi, wallaahi inaan wax kale waxaan ahay buu yidhi, maamulaha Xadhanka. Shanshacaddina waa tegey, ma garanaysaa?
Waxyaabaha kale runtii aad ugu bogayay magaalada tan lagu majeeran karo waxaa ka mid ah halka yacni dadku siday ugu fiican yihiin dhaqankooda iyo diintooda, oo inta badan waxaa la arkaa magaalooyinka kale dumarka oo magaalo suuqa iyo meelaha soo dhex gelaya. Magaalada intan qiimeyn waxaan arkay dumarkiiyo suuqa aan soo dhex gelayn oo yacni raggu ay u adeegayaan wixii suuqa uga baahdaan, laakiin aanay suuqyadii ragga aanay soo dhex gelahayn. Bal qodobkaa maxaad oran lahayd isaga?
Horta marka ugu horeysa xagga waxbarashada ayaan anigii kuu sheegay inay magaaladu xagga waxbarashada ku horumarsan tahay.
Aad iyo aad.
Xagga diintana aad iyo aad bay dooga ku horumarsan tahay.
Waa runta.
Diintuna sharcigeenu ma dhigay rag iyo dumarku in intay maqaadaha wada fadhiistaan, shaha wada walaaqdaan, isgalaan.
Waa runta.
Inay wada galaan haddii la kuu rooyey meeshan la yidhaahdo hudheelada, inay wada galaan, maxaan sheegaayey, inay wada galaan haddii la kuu rooyey, maxaan sheegaayey, suuqyada, aroosyada, magaranaysa, aroosyada ma wada galaan, suuqa ma wada galaan, hudheelada ma wada galaan, makhaadaha ma wada fadhiistaan.
Waa runta.
Suuqa annagu dumarka iyagu ma maraan.
Maasha Allah.
Suuqa ma maraan, ma garanaysaa? Jalaabiiblaanna Boqolkii dumar hay magaalada jooga mid baad arkaysa mid jalaabiib loo meel maraysa.
Ma socdo.
Boqolkii maxaa soo haray? 99 kale waa jalaabiib bay leeyihiin.
Allahu akbar, maasha Allah.
Xagga diinta saasaan.
Magaaladan waa lagu nabad qabaa, way wanaagsan tahay. Wakhtiguna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa wanaagsan yahay. Taariikh nololeeda magaalada haddaan kaaga warramo, muddo 70 sano meelahaasoo kale ah ayay jirtay. Intii ay jirtay mar walba uun waxaa jiray dad ku tabca oo ka shaqeeya oo arrimaheeda horumariya, lana kaashada hadbaxa dowladda jirta. Marka iminka arrimaha u qabsoomay ee danta guuda, matalan haddaan kuu tiriyo, waxaa jira riiggii bay leedahay, xanaanadii hooyadii dhallaankay leedahay, iskuulkii hoose dhexay leedahay, dugsigii saray leedahay, madrisado diiniya oo maxad iyo malcamado waaweyn oo garab socda ayay iyagana leedahay. Intaasoo dhammi waxay ku xidhan yihiin degaanka qabsaday oo wada maalgeliyey oo marka dambena la kaashaday dowladda Somaliland jirta. Markaa xanaanada aqoonsigeeda iyo shaqaalaheeda, shaqaalaha matalan iskuulka oo kale oo gunadooda, waxyaalo badan bay dee dowladduna naga qaabishay markii dambe awalan. Laakiin waxaasoo dhan hadduu doono dee ha ugu weynaada riigii magaalada qabsatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, communitiga magaalada ayaa arrimahaas oo dhan Ilaahay amarkiisa suurtogeliyey inay qabsoomaan. Dadka dee deegaanka kale iyo danaa dadka gaarkii leeyihiin way socdaan. Aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.